Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin wadaa dhacdo aad aad ula yaabi doontaan. Ka warama nin 23 sano gacmo la'aan ahaa oo labadiisa gacan la'aa, ugu dambayn gacan helay. Runtii wuxuu ahaa taariikhda qaliin galay oo 15 saac qaatay. Sheekadan ilaa dhammaadka hadaad ila joogto waxay ku tusaysaa in haddii aad nooshahay mar walba aad rajo yeelan doonto. Bal talow sidee isagoo labadiisa gacan laga gooyey dib uu gacmihiisa ugu helay? Mana ahan in caag loo suubiyey, ma ahan gacmo oo valsa in loo suubiyey. Xaqiiq gacmaha maanta aad leedahay oo kale ayaa loo suubiyey. Ilaa dhammaadka hadaad ila joogto waan hubaa inaad ku qanci doonto, rajo badanna ee kaa gali doonto, wax badan aad shalay weysay ee maantay aad ku hamin doonto. Nin u dhashay dalka Iceland ayaa wuxuu ka shaqayn jiray warshad biraha goyso ama qalabka biraha ku shaqayso. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqadiisa caadiga soo aaday, shaqadiisa markuu galay ayaa mar qura waxaa isbedeshay noloshiisa. Waxaa qabatay koronto lagu qiyaasay ilaa 11,000. Ugu dambeyn waxaa loola orday isbitaal. Dhakhaatiirta xilligaa waxay sheegeen si loo badbaadiyo in laga jari doono labadiisa gacan, lagana bilaabi doono halkaana garbaha laga goyn doono. Waxaa halkaa uu ku waayey labadiisa gacmood. Qof walba runtii oo yaqaanay aad buu ugu niyad jabay, kumana fikiraynin qof walba qofkan inuu beri gacan yeelan doono. Runtii isagu wuxuu ahaa qof aad u ad adag, marna ma uusan niyad jabin. Xaaskiisa oo aad u garab taagnayd noloshiisii ayuu halkeeda ka sii watay. Wuxuu dadaalaba oo uunan quusanin, maalinna uu aaminsanaa in gacmihiisa dib uu heli doono, laakiin waxa uu diiday gacmo aan shaqaynaynin ama caag iyo waxaa in loo geliyo. Wuxuu rabay gacmihii uu waayey inuu helo. Waxay ku qaadatay baaritaan iyo dadaal iyo juhdi 23 sano oo dadaal iyo juhdi uu gelinaya si gacmihiisa dib ugu helayo. Qof walba uu ugu sheekeeyo uu dhaho, "Anigu waxaan rabaa inaan adigoo kale noqdo, waxaan rabaa shalay sidaa ahaa inaan noqdo." Ma aamini jirin qof walba. Laakiin 23 sano kadib waxa uu maqlay dhakhaatiir Faransiiska khaasatan joogaan Lyon in maaragtay ay u xalin karaan. Dhakhaatiirta ayuu usoo safray. Ugu dambeyn wuxuu la kulmay khubaro dhakhaatiir ah oo aad u tiro badan, wax la gorfeeyaba. Ugu dambeyn dhakhaatiirta waxay u soo bandhigeen qaliin qaadan doono 14 saac ilaa 15 saac. Ugu dambeynna xalkiisa sida uu noqon doono aanan xaqiiqayn haddii uu ku qanacsan yahay. Waxaa ku baxay dhaqaale aad u tiro badan, waqti aad u dheerna qaliinkiisi waa la suubiyey. Ugu dambeyn 15 saac kadib waxaa soo gabagaboobay qaliinkii rajada iyo hamiga uu ka lahaa. Waxaa bilaabatay in maaragtay isagii bukaankii la dhayo, lagu dadaalo. Waxay qaadatay muddo sanad ah in qaliinkaasi uu maaragtay marba marxalado uu marayay. Ugu dambeyn 23 sano kadib waxaa lagu guulaystay qaliinkii ugu dheeraa abid la suubiya iyo qaliinkii ugu horeeyey ee qof gacmihiisa in halkan laga gooyay labada gacan dib u hela, weli gacmo qof kale oo ma aragtay dhibaato soo gaartay ama dhintay loogu gooyey ayaa maaragtay waxaa u suura gashay in gacmihii dib u helo. Waxaa shaqeeyey gacmihii. Dadkii xaafaddii uu degnaa markuu magaaladii ku soo noqday waxay aaminsanaayeen in siduu shalay ahaa uuna noqonaynin, laakiin dib wuxuu ugu noqday shaqadiisii. Wuxuu noqday qofkii shalay uu ahaa ayuu noqday. Runtii cid walba way la yaabi jirtay. Marba markay ka dambeyso xaaladiisa caafimaad aad bay u fiicnaanaysay. Wuxuu aad ugu farxay marka ilmuhuu awowaha u yahay oo weligii inuu kor u qaaday uun laabta gelinin, iyakoo waaweyn inuu laabta geliyey. 23 sano hamigiisa rajadiisa waxay ahayd maalin un inuu gacmihiisa dib u helo. Ugu dambayntii wuu helay. Maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa laba mid. Kow, qofka bini'aadanka ah intuu nool yahay inuu dadaali karo, juhdi gelin karo, uunan quusanin, ugu dambayn rajadiisa uu gaari karo hadduu Allaah u qoray inuu waxaa helo. Rajo badan oo maanta dadkeena ay leeyihiin ayaa wax yar markay dhib ka hor imaado ayay ka tagaan, laakiin 23 sano wuxuu ku dadaalayay inuu gacmihiisa dib u helo, isagoona jirin qof ka horeeyey. Ugu dambeyn uu helay. Adduunka maanta waxay maraysaa qof labadiisa gacan laga gooyey in dib gacmihiisa loogu soo celiyo, aqoon iyo juhdi iyo dhaqaalo lagu bixinayo. Anagu haddaan Soomaali nahay marka halkee maraynaa maantay? Halkeen joognaa? Maxaan isku haysannaa? Maxaan haysannaa? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Laba midba wayna tusaysaa dhacdadan, in qofka bini'aadanka ah uu marna rajo dhigin, wax walbana ma aragtay uu ku dadaalo, ugu dambeyn uu heli doono. Tan labaad, adduunka heer maanta waxaa la gaaray qof labadiisa gacan in laga gooyo ama maaragtay waxyaaba ka sii daranba, 23 sano ugu dambeyn rajadiisa iyo hamigiisa uu helay. Laakiin anagu haddaan Soomaali nahay maanta maxaan ka adagnahay? In qabiil, burbur, dhac iyo waxaas aan ka talinno oo keliya. Runtii waxaan leeyahay Soomaalida sidaan aan isku dhaanno, mar walba dhacdooyinka aan aragnana kuwa aan cashir ka baranno ee nolosheena wax ka bedela inaan noqonno waa rajaynaya. Weligaa ha quusanin. Waxay ku tusaysaa dhacdadan in weligaa aadan quusanin. Bal ka waran qof labadiisa gacan laga gooyey, 23 sano kadib gacmihiisii dib u helay?
Qaliinkii abid ugu dheeraana uu galay 15 saac qaliin ah, kadibna uu sugayay weli baxnaano. Ugu dambaynna maantay uu noqday qof gacmihiisi leh, shaqaysta, noloshiisa wato. Waxaan rajaynayaa maantay haddii adigu hami iyo rajo aad leedahay, culaysoo ku haysto, inaadan quusanin, aad rajo dhigin, aad dadaasho, dambeynna aad gaari doonto. Haddaa ka heshay muuqaalada noocan, waa noo soo gudbin doonaa. Channelka subscribe saaro, asxaabtaadana gaarsii, qaybta faalada iyo sidaa u aragtana qaybta qoraal nagula wadaag. Anagoo isku duuban dhacdadan iyo dhacdooyin kale ka xiiso badan aan noo soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.